Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda oo isugu jira xildhibaano iyo wasiirro ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport waxa ay ku soo dhaweeyeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo deegaansanayay dalka Eritrea, kuwaa oo sheegay in muddo ay ku go'doonsanaayeen dalkaas. Dadkan ayaa tiro ahaan lagu sheegay inay gaarayaan 56 ruux. Qaar ka mid ah dadkii dalka dib ugu soo laabtay ayaa warbaahinta waxa ay kula hadleen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, iyagoo tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqaysay sidii dalkooda dib ay ugu soo laaban lahaayeen.
Rajo weyn aan qabaa. Ani markii iga horeeto bira mustaqbalan ahaa iskoolka 12 grade inaan sii wado way i suurtooweysay. Marka waa ku faraxsanaynaa dalkii dib ugu soo laabto.
Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa, aan ku shukrinaynaa waddankayni oo anagoo rafaadsan oo waxaysan dowlad ka dhaasoo nun imaanay, waa ku faraxsannahay. Dowlad Suudaan na soo dhaweysay iyo IMT iyo wixii na soo qaaday oo UNT na keentayna, waa ku Ilaahay casiiska waa ku mahadinaynaa. Ilaaha mahadle, waddankaynaan imaanay. Kaligaa meel jooga ani ubadkayga ma arkayna. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, mahad Ilaahay iskale.
Maadaama hadda ku soo laabtay anoo nabadoo ciyaal wata, Ilaahay baan u mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad, dowladda Soomaaliya u mahad celinayaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, maadaama aan 20 sano waddanka maqnay, in macnaha dibadejin noola sameeya. Waxaan haysana male, ciyaalkan baan wadanaa ma ahan, wax kaloon wadana male.
Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda oo garoonka ku soo dhaweeyay dadkan dib ugu soo laabtay dalka ayaa waxa ay tilmaameen in dowladda Soomaaliya dib u dejin ay u sameyn doonto dadka dalka dib ugu soo laabanaya ee ka imaanaya wadamada kala duwan ee qaxooti ahaan ay ugu noolaayeen dadkaas.
Ugu dambayntii, dowladdan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre waxaa ka go'an muwaadin walboo Soomaaliyeed oo dhibaataysan ama ku dhibaataysan xarab qaxooti ama ku dhibaataysan maxaa la jiray xabsi in loo gurmado, loogu soo celiyo waddankii maxaa la jiray gudihiisa, sharaftiisii iyo dignitigiisii dib loogu soo celiyo.
Intaan xildhibaano oo dhallinyaraha taagan oo u soo baxay saaka aroortii inay qabtaan ama ay receive gareeyaan dadkooda muwaadiniinta oo laga soo celiyay waddamada shisheeye. Aad baan ugu mahad celinayaa dowladda iyo xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan aad ugu ammaanayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo arrintan kaalin weyn oo mugle ka qaatay in dadkan dib u soo noqdaan, iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo inta kale ee caalamka ee gacan ka geysataba aad baan u ammaanaya, waana u mahad celinayaa.